سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقتين لحاد دروسي taxanaha ahayd iyo su-aalihii diiniga ahaa iyo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo diyaar inoogu ah insha Allahu tacala inuu su-aalaha inooga jawaabo. Su-aasha koobaad ee aynu ku bilaabayno xalqadeennan maanta waxayna soo gaadhsiisay gabadh magaceeda ku sheegtay Muuna oo joogta Yurub. Waxay tidhi 20 maalmood ka horba ilma iga soo qubtay, dhiigna hadda melihi, marka salaadii iyo soonkii miyaan wadaa mise 40 maalmood baan sugaa? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay suuradda faatixadu ma hal mar bay soo degtay mise dhowr jeer bay soo kala degtay? Su-aasha saddexaad wuxu uhi waxaan ahay macallin qur'aan, hablaha aan qur-aanka ka dhegaysto marka aanay daahirka ahayn miyay moobilada ka akhriyi karaan oo sidii musxafka oo kale miyay moobilka uga akhriyi karaan? Su-aasha afraad waa Ismaaciil oo jooga Hargeysa. Wuxuu uhi ictikaafkan oo ku jira cuntada ma u bixi karaa mise waa in la ii keenaa oo aanan masaajka ka bixin? Su-aasha shanaad wuxuu leeyay saa'ilka soo qoray salaad badan baa iga tagtay, markaa sidaan u qalleeyaa buu leeyahay, salaad walba ma xilligeedan la eegta mise wakti kasta waan tukan karaa salaadaha qallaha in layga rabo? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ruuxa dumarka ah ee hooyada ah markuu ilmuhu ka qoonmo, haddii sawir bani aadam ilmahaasi uu yeeshay oo 80 habeen wax ka yar uu yahay ama 3 bilood uu ka yar yahay, 3 bilood sida caadigaa markuu ka yar yahay sawirkiisu ma fiicna ama qof bani aadama aada uguma ega. Markaa 3 bilood wixii ka yar dhiigga ka yimaada yuctabar annahu damu lfasaad mithlu listixaada. Dhiiggaa waxaa loo tixgelinaya inuu yahay kii dhabar furanka oo kale. Macnaheedu markaa waxa weeye soonkii salaaddii joojin mayso, ee salaadana dee waa u dahaaro qaadanaysa. Hadduu 3 bilood wixii ka badan yahay dhiigga ka yimaada waa dhiiggii caadada, wuxuu noqonaya dhiiggii dhalmada ee nifaaska la odhan jiray. Marka salaadii way joojinaysaa iyo soomkii, qalahana soomkii ay soo qalaynaysa. Laakiin imika waxaad sheegtay inuu dhiiggu kaa joogsadayba. Mar hadduu kaa joogsaday oo aada hubsato, waad bilaabaysaa soomkii iyo salaadii. Suuratu lfaatixa culimadu waxay isla waafaqsan yihiin inay makiya tahay, laakiin qayb ka midabaa waxay leeyihiin makiya macnaha inay ku soo degtay Maka. Walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay baa wuxuu yihi toddobada aayadood soo noqnoqdana waanu ku siinay, qur'aankii weynaana waanu ku siinay. Marka toddobada aayadood waa suuratu alfaatixa. Aayaddaa ka warramaysaana waa maki. Qayb ka mida culimadaba waxay leeyihiin Madiinana way ku soo degtay. Markaa qowlkaasina wuu jiraa, laba jeer bay soo degtay weynaanteediiyo sharafta ay leedahay daraaddeed. Ruuxa dumarka ay markay caadada leedahay qur-aanka kariimkaa ma akhriyi karayso, ama mobile ka akhrido ama kitaab qur'aan ah ama korkaba ma akhriyayso ilaa ay daahir noqoto. Su-aasha afraad, marka uu qofku ictikaafka u fadhiyo 10-ka dambe ma baxayo, hadduu baxana way ka kala go-aya ictikaafkii, ilaa lixaajati alinsaan, qofka bani aadamkaa baahidiisa mooyaane, waa cunada, cabidda, xamaamka, dawo uu maaragtay u baahda in irbadiiyo wax lagu soo mudo, kuwaana wixii laga taakulayn karo uma baxayo. Qof buu u diran karaa, usoo qaadi karaa dharkii iyo dhoonigii iyo dawadii iyo cunadii usoo qaadi karaa.
Uma baxaya markaa. Laakiin kolka uu waayo cid u soo qaada wuu u bixi karaya xamaamkii iyo cunadii iyo cabiddii. Qallaha waa su-aasha shanaad. Qofku markay salaada ka tegeen, wuxuunay salaadahaasi la mid yihiin soonkii ka tegoo kale. Soonka waa lasoo qalaya, salaadiina waa lasoo qalaynaya. Si alla sidaad kartee ugu badan baanaad soo qalaynaysa. Salaadba salaad lama eeganaysid, laakiin mar kastood jaanis hesho ama fursaddu ay kuu saamaxdo waad wadaysaa qallaha ilaa intaad ku qancaysa inaad soo dhammaysa. Qowlka odhanaya qallo laguma laha qofka taariku salaadka ahay marka uu bilaabo salaada waa qowlka ku tegey sida xanaabiladoo kale odhanaya gaal buu ahaa, gaalna wixii hore waa laga dhaafaa. Dee qowlkaa gaalkuna waa uga sii dari, oo macnaheedu waxa weeye tii aad qabtee xaaskiina way kaa furan tahay, dhaxalkii ma lihid, dumarkii ma meherin, balaayo o dhan baa ka dhalanaysa. Qowlka culimada islaamku ay u badan yihin waxa weeye taariku salaadku caasi weyn weeye, laakiin diinta islaamka kama bixin mar hadduu waa shahaadanayo. Sidaa daraaddeed qalli waa lagu leeyahy soon iyo salaadba, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran Sheekh Maxamed. Su-aalaha qeybta dambe wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray waa gabadh, sida hadalkeeda ka muuqata. Waxaa tihi ninkayga markii aan isguursanayna waxaanu ku heshiinay inaanu gabadh kale ila guursan. Arrintii muddaanu ku wada noolayn, nolol wanaagsan baanu wada qaadanay. Kadib waxaan ka dareemay bay tidhi inuu xogay shaki ay galay, habsan badan, safarro, howlo noocaasa. Aniguna waan ku giijiyey bay tihi oo xaggii kalean kaga adkeeyey. Markaa wax dembiya miyaan ku leeyahay mar haddaan isagaba xaggiisa ka dareemay shardigii inuu si u khafiifiyey? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay waa su-aal ganacsi ku saabsan. Huudhaydhka marka la kala iibsanayo buu uhi bundadaha waxaa la yidhahdaa ha isku furina, sidaa ku iibso. Marka jumladda lagu kala iibsanayo qofkii waxaa kaga soo baxaya waxyaalo kala duwan, dhar aan maaragtay wanaagsanayn, qaar googo-an, qaar aan nadiifahayn, qaar aan laba xidhan karaynin. Marka arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa iibka noocaasa? Su-aasha saddexaad wuxuu uhi magacaygu waa Cali. Wuxuu yidhi haddii ilaahayba sii qoray buu ihi wax kasta oo arsaaqdii, janno, naar, meeshaanu tegayna, wax walba ay qoran yihiin, cibaadadaba miyaanu iska dayna, maxaanu ka cibaadaysanaynaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu yidhi waa gabadh weeyi, waxay furay ninkaygii bay tidhi markii aan biil ka waayey kadib baanu kala tagnay. Kadib 2 bilood gudahood buu isoo wacay anigoo weli caadadii xilligii ciddada ku jiro, ciddo tirsanaya. Waxaanu ii sheegay bay tihi inuu isoo ceshaday, aniguna waxba kama soo qaadine, nin kalean iska guursaday. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray waxaanu dul degannahay xabaalo, meelaan ugu guurnana ma haysanno, hanti aanu uga baxna ma lihin. Marka dadkuna waxay yidhahdeen salaad iyo soon midna la idinkaga dul aqbali maayo xabaalaha dushooda. Sheekh Maxamed oo ka warran bay yidhahdeen arrinkaasi. Ku soo dhowow sheekh.
Su-aashaa hore ee ah ninkaygii intuu igu xadgudbay baan ana ku xadgudbayaa, ku talin mayna inaad ku xadgudubto. Ninkuna xaq buu leeyahay, gabadhuna xaq bay leedahay. Haddii xaqaagii uu dayacay, ashkataad xaqu leedahay inaad garsoorka tagto oo aad tidhaahdo xuquuqdaasoon ku lahaa imuu siinin. Ilaahay baa wuxuu leeyay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim. Qofka markuu xumaan kugu sameeyo wanaag ka horgee, marka aduu xaqaaga fuli, kaagana raadso oo garsoorka ka raadso oo dacwee, oo wixii aada xuquuq leedahayna soo bandhigo, markhaati u keen iyo qoraal, insha allah wuu ku hirgeli. Huudheydhka xukunkiisu wuxuu la mid yahay in waxyaabo badan oo duuduub lagu iibsado, sida xabaddan beedkaa, lowska, subradda bahalshan la yidhaahdo, uud bahal macnaha hadhuudhkaa meel lagu tuuli jirayoo subra baa la yidhaha af carabiga, markaasaa dabeetana khaam raam lagu iibsan jiray. Isku qaado shay kastoo qiimo dhacaya ama uu qiimihiisu xumaanaya haddii la kala furo, dabcan intiisa badanina wanaagsan tahoo aan dee lagu wada ogeyn inuu wada khariban yahay, waa lagu kala iibsan karaa duuduubka ah. Oo berigii hore waxaa lagu iibsan jiraa waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam hadhuudh meel la tuulay ama timir meel la tuulay oo kiiloogeeda la qiyaasayo oo wax ku dhex jiri karaan. Kana sidaasaa lagu iibsanayaa mar haddii la garanayo waxani waa bundad huudh, shaarara, saraawiila, koodhadha 90% wanaagsan, waa lagu iibsan karaa sidaa. Jahaalada Inta yare majhuulnimada ah ama garashi la-aanta ee ku jirtana waa loo dulqaadanaya. Su-aasha odhanaysa maxaa laga camal falaya haddii qofka la qorayba masiirkiisa janniya naar halka uu ku dambaynayo? Asxaabtaa su-aashaa weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, isaga oo xabaal dul jooga ayaa intuu kodoloobsaday nebigubuu ushiisaa dhulka u gujiyo u fikiray. Markii dambena madaxuu kor u qaado wuxuu yihi ogaada qof walba waa la qoray, waa laga faaruqay, waa la dhameeyey masiirkiisa, janno iyo naar meeshu geli doono. Asxaabtu markaa waxay dhaha haddaa maanu kaaye qoraalkaa horun ku daysanno, maxaanu ka camal falayna? Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal sameeya, qof walba ilaahay wuxuu u sahlayaa wixii loo abuuray. Qofka janno loo abuuray shaqooyinka jannada u sahlan u heelan yahay, ka naarta loo abuuray camalka naarta iyo xumaantuunbuu u heelan yahay. Marka halkaasaa calaamadda laga garanayaae idinku wada. Si kale haddii loo dhigo, alkitaabatu saabiqatun laa saa'iqa. Qoraalkan ilaahay wuu horreeyey, laakiin maaha ka ku qasbaya qofku inuu xumaado. Walaa yardaa licibaadihi lkufra buu ilaahay. Ilaahay addoommaha gaalnimo kalama raaliha. Inuu qofkani gaal yahay wuu sii qoray ilaahay, laakiin haddana qoraalkaasi waa wax qadarahoo ilaahay uu ogaa qofkani wuxuu ku dambaynayo. Qofkaa laakiin gaalnimada dooranaya iyo xumaanta. Markaa ma daynayno qoraalka ilaahay halkiisuu maray. Qof walibana wixii uu sameeye ayaa laga xisaabin doonaa, lagu abaalmarin doonaa. Qofkuna ikhtiyaar buu leeyahy, laguma qasbayo xumaanta, wanaaggana laguma qasbayo, isagaa doorashada leh. Oo ilaahay wuxuu ihi labada iyomaa dooran xumaanta iyo samaanta, jannada iyo naarta, dee mid waliba ku doortaa lagu abaalmarinaya. Su-aashan kale odhanaysa ruuxan dumarka ay leedahay ninkaygu anigoo maqlayuu isoo ceshaday, ana nin kalean iska guursaday, arrintaasi waa qalad. Haddaad adiguba maqlaysa inuu ku soo ceshaday oo uu ku uhi waan ku soo ceshaday, xaaskiisii baad noqonaysa. Guurka kan dambena sax ma aha. Si arrinkaa loo xaliyana maxkamad taga ama culimada u taga meesha aad joogtaan. Waayo qofku haddaan dalqaduhu ka dhammaanin, haddii aanay ka iibsanin dalqadii, wixii intaa dhaafsan markuu furo mid ama laba wuu soo ceshan karaa. Adoo maqlaya hadduu ku soo ceshadayna aafadiisii baa ti. Markaa dib ugu noqo arrinkoo ninkaana jooji labaad, maxkamaddana taga. Su-aashan tobnaad ee odhanaysa xabaalaan dul deganah, xoolo kalena ma haystee, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weye miskiinka halkan ku xabaalaniba xabaal kale ma haysto. Haddaadan adigu meel kale haysan, adigaaba meel aad u guurtahayo adduunyada jooga, isagoo halkan uu ku libdhayoo baarkin u noqotay, meel uga sikada ma hayo, waanu kaaga horreeyey. Waalxaqu liman sabaq, xaquna waa sida loo soo kala horreeyey, meel kale raadsoo miskiinka ka dulkac. Jawaabtu markaynu soo gaabino waxa weeye xabaasha iyo guriga waa kii u horreeyey. Haddii xabaashu ay horreysay guriga waa laga raraya, masaajka la duldhiga waa laga raraya. Haddii meel jago cidi leedahay ama guri cidi leedahay lagu aasay qofkana waa laga saaraya. Qofka muslimkaahina xaq iyo xurmuu leeyahay xayan wa mayita, markuu nool yahay iyo markuu dhintayba. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam kasru cadmi mayit ka kasrihi xayan. Qofka dhintay laftiisoo la jebiyaa waxay la mid tahay ka nool oo la jebiyey lafihiisa. Marka arrintaasi hadda way dadku ku ibtilaysan yihin, markii ay dhulka usoo dhareeriyeen ay ku mameen ay kakanaadeen, qof waliba ama xabaal ha ahaata ama cid iska lahaatee meelunbuu qaadanaya. Marka waa xaaraan weeye in la duldego. Laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha, waa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam sugnaa. Xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u dul tukanina. Haddii laguli ha ku dul fadhiisanin, maabaaluk inaad dul degtana way ka sii daran tahay taasina. Su-aashaasi markaa marar badan bay kolley soo noqnoqotaaye, jawaabteeduna waa caynkaas weeye. Mushkilat lmaqaabir macnaha xabaalaha waa in la dayraa oo dayr lagu xidhaa, sidaasaa dadka iyo inaanay dadkuna ku xadgudbin iyagana uu karaabo roon. Wallahu aclam.
Waay sheekh, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Su-aashii ugu horreysay waxaad moodaa inay gabadhu leedahay soo qortay, ninkayga waxaanu ku heshiinay inaanu ila guursan bilowgii hore. Marka sideedaba gabadhu xaq ma u leedahay Inay shardigaa soo dhigato tidhaahdo wadaadow hadhow aniga igu ekow.
Masala khilaafiya weeye. Culimada qaarna waxay leeyiin shardigaa waa la tixgelinaya, qolana waxay leeyiin lama tixgelinayo. Mar hadduu qur'aanku u baneeyey mid ka badan, shardi sharcigu fasaxay ayaa ay ka hor timid, markaa sharcigaa la tixgelinaya. Xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kulu shardin laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil, calaa macna alxadiid. Shardi kasta oo ka hor imanaya kitaabka Ilaahay ama aan ku jirin ama naskaba ka hor imanaya waa baatil. Marka maadaama qofku sharcigu u xalaaleeyey ninkii inuu guursado mid ka badan, shardiga ay dhigtay baa faasida aan ku xisaabtan lahayn, sidaa daraaddeed inuu fuliyaa qasab ma aha ayaa ay leedahay. Qayb ka midna waxay leeyihiin maya dee isagaa ikhtiyaarkiisa lahaa. Ee xadiid kalena uu jiraa odhanaya shuruud waxa u muhiimsan oo u fiican shardiga ku xalaashateen cawrada dumarka. Marka almuhim, haddii iminka sidan ay u dhacday oo isagiina tallaabadan uu qaaday, go-aanka waynu sheegnay oo waana jawaabtaa horu ku jiraa. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, innagana hinagu anfaco. Intaasaynu insha allahu tacala xalqadda maanta kusoo khatimi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.